Xanuunka duumada caalamka dhan ayuu ka jiraa. Run miyaa mise waa been? Waa been. Cudurkan oo ay la nool yihiin dadkeena Soomaaliyeed iyo badi shucuubta dalalka Afrikaanka ah, meelaha kaliya oo uu ku faafo waa goobaha ay cimiladoodu tahay mid kulul iyo kuwa kuleel u ekaha ah, gaar ahaan inta badan qaaradda Afrika iyo bartamaha qaaradda Aasiya. Waxaa jiro cudur dilay dad ka badan intii ku dhimatay labadii dagaal ee adduunka. Run miyaa mise waa been? Waa run. Laga soo bilaabo sanadii 1346 ilaa iyo 1353 waxaa qaaradda Yurub ku dhex faafay cudurkii ugu halista badnaa ee abid aadanaha soo maray, kaasoo ahaa daacuunka ama dhimashada madow. Tirada dadka ku naf waayay cudurkaas waxaa lagu qiyaasay tiro u dhexaysa 75 ilaa iyo 200 milyan oo ruux, halka isku darka labadii dagaal ee adduunka keliya ay ku naf waayeen 70 ilaa iyo 92 milyan oo qof. Isbitaalka ugu qadiimsan adduunka waxa uu jiraa 5 qarni ama 500 oo sano. Run miyaa mise waa been? Waa been. Isbitaalka ugu duqsan adduunka waxaa la dhahaa Santi Bartholomew, wuxuuna ku yaalaa dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, waxaana la dhisay taariikhda miilaadiga marka ay ku beegneyd 1123. Ilaa hadda wuxuu ka howlgalaa isbitaalkaas magaaladaas, asigoona sanadkan u dabaaldegay sanadii 900aad una dhiganta 9 qarni. Waxaa jirto dhir xanuun kasta daawo ah markii laga reebo geerida. Run miyaa mise waa been? Waa run. Siduu sheegay xabiibkeen, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, xabsoodadu waxay daawo u tahay xanuun kasta oo aan ahayn geerida.